Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Ilaahay baa kelidii mahad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii 12aad 2025-ka, wuxuu soo saaray laba wareegto, mid xilka qaadis ah iyo mid magacaabis ah. Wareegtada koowaade xilka qaadistu waxay ku socotaa Maxamed Xasan Jaamac Xoday, guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal. Ku socota Maxamed Daahir Cabdalle Gaafane, guddoomiyihii hore ee gobolka Saaxil. Ku socotaa Axmed Cabdi Muuse, guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag. Ku socotaa Haybe Cismaan Muuse, xubin hore oo ka tirsan guddida tacliinta sare. Ujeeddo: xilka qaadis. Mudane, sida aad la socoto, xilalka qaranku dabcigoodu waa meerto iyo in hadba loo igmado cidda ugu habboon ee gudan karta waajibaadka saaran. Sidaas darteed, waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta inaan kaa qaado xilkii aad u haysay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaaga mahad celinayaa muddadii aad xilka haysay iyo dadaalkii aad gelisay gudashada waajibaadka qaranka. Waxa aan kuu rajaynayaa guul iyo horumar dambe. Allah mahadne. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waa ahayd wareegtadii xilka qaadista ee uu madaxweynuhu soo saaray maanta. Wareegtada labaadna waxa weye wareegto magacaabida, waxaana u dhignayd sida soo socota. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markii aan tixgeliyey ahmiyadda ay xilalkani u leeyihiin oo adeegidda dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhismaha qaranka, markii aan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalka hoos ku xusan, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey laga bilaabo taariikhda maanta: 1, in Cabdirashiid Xasan Mataan uu ahaado guddoomiyaha gobolka Awdal. 2, in Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid uu ahaado guddoomiyaha gobolka Saaxil. 3, in Maxamuud Raage Ibraahim Guuleed uu ahaado guddoomiyaha gobolka Sanaag. 4, in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Herar uu ahaado guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh. 5, in Cabdi Siciid Faahiye Allaale, oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Salal, uu ahaado xubin ka tirsan guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. 6, in Brofesor Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhegayare, oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Saraar, uu noqdo guddoomiyaha cusub ee gobolka Salal. 7, in Cabdiraxiim Maxamed Axmed, oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Daadmadheedh, uu noqdo guddoomiyaha cusub ee gobolka Saraar. Allah mahadleh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa mas-uuliyiinta la farayaa inay muddo 3 cisho ah ay xilka kula kala wareegaan. Asalaamu calaykum.
Inaad ii war. War, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan, moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.